35 gabdhood oo ku xidhnaa gobolka Gabiley ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu cafis u fidiyey, waxaana sii dayntoodii gabdhahaasi lagaga dhawaaqay xarunta qaybta booliiska gobolkan Awdal, iyadoo ay soo gelbiyeen gabdhahaasi wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, barasaabka gobolka Awdal, dalladda Nagaad oo iyagu qayb weyn ka qaatay sii daynta gabdhahaasi iyo waalidiinta gabdhahaasi. Waxaana aada loogu mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland cafiskaasi uu fidiyey. Waxaana halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro ayaa tilmaamay.
Waxaynu Maxamed ballaaradu celinaynaa madaxweynahoo naga aqbalay ergadii aan nagu tagnay in hablahaasu ay nala iidaan oo noo soo daayey. Insha Allah inamadii waanu gaadh weyne, waanu ka gaadhsiin weynay, waydun isla habsaamay baanu nidhi. Dabeedna waxaanu horta habluhun soo qaata, waanu keennay hablihii oo 35 way noo dhan yihiin. Khayr badan baanu idin rajaynaynaa. Waalidiinta kolley waa dhibbantiin oo markay wax dhacaan cidda dhibta ku dhacdaa cidda samaysan maaha, waa waalidka. Waannu idinka tacsiyaynaynaa, raalli ka ahaadaannu idin leenahay wixii dhacay. Hablaha iyagana waxaanu leenahay aanu dhalay iyo qaar nala dhashayba dee waa aragtaan sida xaal yahay, bal mar dambe uun yaan layna qaldin insha Allah.
Sidoo kale dalladda Nagaad oo magacooda ay ku hadlaysay Nafiisa Yuusuf Axmed ayaa waxa ay sheegtay.
Ilaahay baa mahadleh inoo suuro geliyey inayn maanta halkan isugu nimaadno inagoo ku faraxsan caruurtaa la soo daayey. Waxaa kaloon mahad ballaadhan u jeedinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii muxuu ahaye maanta suuro geliyey inay hablahaasi la ciidaan waalidkood. Waalidkii dulqaadkaa iyo samirkaa yeeshay ee awlaadoodii runtii u samrayey inta ay xidhnaayeen waan u mahad celinaynaa. Madaxda gobolka oo runtii si fiican hawshaa noogala shaqaysay ka Nagaad ahaan aad baan ugu mahad celinaynaa.
Sidoo kale waalidiinta dhalay ilmahaasi ayaa uga mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland cafiskaasi.
Waxaan Ilaahay ugu mahadinaynaa hablihii mar haddii lanoo soo daayey, mar haddii lanoo keenay oy dadkaygii noo keeneen, dowladdeedii noo keentay, askartayda noo keentay, caalankaygaan harsanayno, Ilaahay baan ku mahadinaa. Marka waxa weeyaan waad mahadsantihiin, madaxweyne hadday tahay iyo mudano kale hadday tahay, waad wada mahadsantihiin.
Maanta waxaanu raalli ku nahay dowladda iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda dhammaantood waan u mahad celinaynaa, maadaamay ubadkii weliba siibi gabdhihii cawrada ahaa ay maanta hooyooyinkood la ciidayaan.
Waxaan aad iyo aad iyo aad runtii Ilaahay baa mahadla mar labaad iyo mar saddexaadba, laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa haddii uu gabdhihii ay u go'aansaday inay la ciidaan dadkooga. Aad iyo aad iyo aad baad madaxweyne u mahadsan tahay baan leeyahay. Laakiin ninkii Gololey wuxuu yidhi walaxaa dhiman, walaxaa dhiman buu yidhi oo madaxweyne nimadii baa dhiman.
Waxaa iyaguna dareenkooda muujiyey gabdhihii laga sii daayey jeelka deegaanka degmada Gabiley ee gobolka Gabiley.
Dhammaan intii de adigu falka iyagan ka qayb qaadatay in aan dee dembi dhaafna loo weydiiyo waan idinka mahad celinayaa. Hooyo iyo waalidna waxaan idin leeyahay raalli naga ahaada dhammaantiin, waad ku mahadsantihiin.
Waxaan aad ugu mahadnaqayaa dhammaan guddida, dadka dhammaan sharafta leh aad iyo aad uga qayb galay inaan maanta ka soo baxno xabsigaan ku xidhnayn. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa gaar ahaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, hay'adda Nagaad, gaar ahaan maama Nafiisa oo aad iyo aad aan ugu mahad celinay, sababtoo waxay noogu timid annagoo xorriyaddeedii naga maqantahay nagu soo booqatay.
Waxaa isaguna ugu dambayntii halkaas ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Brofesor Cumar Cali Cabdilaahi, waxaana uu sheegay inuu uga mahad celinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sii deynta gabdhahaasi ee cafiska loo fidiyey. Waxaa kaloo uu tilmaamay in qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland la ilaaliyo.
Waxaan mahad u celinayaa Ilaahay oo subxaana wa tacaala inagu guuleeyey in dhalinyarteennii aynu maanta halkan aynu farxadda ciidda u soo celinno waalidkoodii. Waxaa kaloo mahad gaara le madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo run ahaantii gartay in dhalinyartaasi dhammaantood ay la ciidaan waalidkooda, ay la farxaan. Hablihii maanta annagaa codsannay in si dhaqso ah loo soo daayo oo la soo raaciyo.
Inamaduna way ku jiraan, suldaano, iyaguna bay daba socdaan. Iiddu markay baxdo iyagana insha Allahu tacala waa la soo dila. Amarkaana uu baxay oo codsi dambe uma baahnay inaynu amarkaasi u baxay. Way fog yihiin, nidaamka waafajintiisiiba ayaa waqti u baahatay, marka waa la keenayaa. Waxaan aad iyo aad rabaa halkan saddex qodob baan rabaa inaan ka sheego. Mid waa iga waano, waxaan dhallinyarta leh, hablaha iyo namadaba, wakhtigiinnu uma qalmo in cid kale isticmaasho, mustaqbalkiinnu uma qalmo in cid kale ku shaqaysato, tamartii iyo tacabkii waalidkiinnu ma geyo in maskaxdiinna la beddelo oo lagaa hor keeno waalidkaagii iyo qarankaagii iyo calankaagii. Waxay cay ku tahay waxbarashadaada, waxay cay ku tahay garaadkaaga, waxay dhibaato ku noqonaysaa waalidkaagaa kuu dadaalayay ee dibadda u wareegaya inuu ku soo saaro ayay ku tahay culays iyo niyadjab. Laakiin maanta waxaan ku farxsanahay inaad maskaxdiinnu ay tii hore aanay ahayn, garaadkiinnu isbeddelay.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.